War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa saamiga xilligani la wadaaga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, kulan xasaasi ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ayayna ka soo saareen, waxaana si weyn hoosta uga xariiqeen madaxweynuhu inuusan xilligani daacadi ka ahayn wadadalada iyo sidoo kale jadwalka doorasho ee dhowaan uu sheeciyay inay tahay midda markhaatacda xilligani ka furaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba uusan xilligani daacadi ka ahayn wadahadalada iyo sidoo kale xalka gaarista xilligani Soomaaliya. Shuruudo adag ayayna xilligani ku xidheen. Gogasha uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxay tahay shuruudaha xilligan ay ku xidheen? Xogtii ugu dambeysay arrintaasi iyo sidoo kale war-saxaafadeedka ay ka soo saareen intaba waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale waxaan idinkula wadaagi doonaa dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho xilligani ku dhawaaqay kacdoon xoogan 15-ka bisha May, sheegay inay diyaar u yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ciidamadiisa ay wajahaan geerida. Diyaar ayaan u nahay, mana ka baqayno in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan in lagu laayo bartamaha magaalada Muqdisho. Waana ku hortegi doonaa muddo kordhin iyo sidoo kale dhibaato. 4-tii sane ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu si weyn ugu dhibtoonnay gudaha magaalada Muqdisho. Xilligani diyaar waxaan u nahay intii sanada dheeriya ay nagu heli laayeen kooxda xilligani uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsanayo dhulboobka iyo sidoo kale dhibaateynta shacabka magaalada Muqdisho, inaanu 15-ka bisha is-hor istaag ku sameyno muddo kordhinta iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan uu ka shaqeynayo madaxweyne Xasan. Sidaasi waxaa yiri dhalinyarada magaalada Muqdisho, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow ee siyaasiyiinta mucaaradka ee xilligan islaamiga la wadaaga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka arrimo waaweyn ayay xilligan ay ku lafagureen xaalka dalka kala guurka waa midka ugu weyn ee kulankaasi diiradda lagu saaray, waxaana si weyn hoosta uga xariiqeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan sida xilligani dadaal dheeri ugu bixinayo sii joogista xafiiska iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu dadaal nooc kasta xilligan uu si weyn ugu bixinayo inuu ka shaqeeyo arrimaha taagan iyo sidoo kalena jiraan arrimo waaweyn oo xilligan ay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan. Ee war-saxaafadeedka ay ka soo saareen shirkooda magaalada Muqdisho waxaa aqriyey Cabdiraxmaan Dheere oo isagana xilligani ka mid ah xisbiga uu hogaamiye madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Waa kan Cabdiraxmaan Dheere oo waxyaabihii laga wada hadlay si weyn xilligan uu sharaxaya.
Tihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray casuumaad, ayadana wadatashi ayaan ka wadnaa inaan ka jawaabno, annagoo og inuusan daacad ka ahayn oo safaro badan iyo howlo badan u yaalaan, laakiin haddana mowqifkeenna tala ayaan weli wadnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan in ayadana kusoo aan ku keenno jawaabtaas. Waana mahadsantiin. Maanta halkan aan ku yeelanay wuxuu daba socdaa, saa ogtihiin, shacabka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadnay inaan la imaan doonno model doorasho oo aan rabno inaan soo bandhigno, oo shirkeeni jaraa'ida ugu dambeeya aa ogtihiin aan ku ballan qaadnay. Wadahadalladii aan wadnaa, wada tashigii aan wadnaa, sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allahu tacaala maalmaha soo socda u bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo ogtihiin
Waa Cabdiraxmaan Dheere oo kamid ah xisbiga Nabad iyo Nolol ee hogaamiye madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Cabdiraxmaan Dheere waxa uu sheegay weli inay wadaan wadahadalla iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo xilligani ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Xogta ee kulanka magaalada Muqdisho ay ku yeesheen ayaa la tilmaamay inay si weyn xilligani hoos uga xariiqeen qodobo dhowra, walow la tilmaamay weli inaysan qodobadaasi si toosa xilligani aysan warbaahinta si toosa ugu soo bandhigin, laakiin qodobada xogta leele ee kulanka lagu karkariyey layskuna raacay waxaa ka mid ah in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan kahor intaan la gaarin ee 10-ka ee bisha May maalinta gogasha uu dhigay uu gebi ahaanba joojiya nooc kasta oo doorasho oo xilligan uu ka shaqaynayo, iyo sidoo kale inuu madaxweynaha xilligani soo saaro warqad gebi ahaanba ku joojinayo dhammaan doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha laysku hayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah dastuurkii isagu sida uu doono uu xilligan u bedeshay inuu iyadana si toosa xilligan u joojiyo. Waxaa taasi xilligani dheer iyadana in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen halka ay kula hadlayaan inay goobjoog ka noqdaan wakiilada saaxiibada Soomaaliya oo ay sheegeen inay xilligani doonayaan inay damaanad cad qaadaan iyo sidoo kale inay xilligani noqdaan kuwa si toosa u damaanad qaadaya ee kulamada madaxweynaha dowladda Soomaaliya mucaaradku la qaadanayaan. Waxayna sheegeen haddii aysan saaxiibada Soomaaliya kulamadaasi joogin, sidoo kalena kulamadaasi aysan saaxiibada Soomaaliya iyagu xaadir ku ahayn goobta, inaysan jiri karin is-aaminaad tooso iyaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan u dhexaysa. Tillaabadana waxaa la tilmaamay inay xilligan noqotay mid ay ku sheegeen inay doonayaan wakiilada saaxiibada Soomaaliya inay goobjoog ka noqdaan kulamada. Arrintan ayaa la tilmaamay inay noqotay mid ay xilligan saami qaybsiga siyaasiyiinta la wadaaga madaxweyne Xasan kulankooda magaalada Muqdisho si weyn ugu faaqideen xaalka dalka. Siyaasiyiintan ayaa la tilmaamaya culisyo xilligani Kala duwan inay saaran yihiin. Siyaasiyiintan ayaa caan ku ahaa dagaalkii siyaasadeed, midkii gacanka hadal ee gudaha magaalada Muqdisho dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo 2022, 2021, taa oo la tilmaamay inay xilligan iyagu ay si weyn u hogaaminayeen xilligaasi, balse maanta warbaahin iyo sidoo kale war-saxaafadeed ay noqonayso mid ay ku arurayaan gogasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu dhigayo. Sidoo kale dooda xilligan hortaala madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa muuqatay in iyagu si gooniya xilligani farta lagu godayo. Siyaasiyiinta beelaha kale ee Soomaalida kasoo jeeda ayaana si weyn isha ugu haya kulamada siyaasiyiinta beeshan ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho, ee waxyaabaha ay xilligani la fagurayaan iyo sidoo kale xaaladda xilligani ka taagan ee dalka. Waxaa muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan isaguusan doonayn inuu arinta ee doorashada xilligani ee diyaaru noqday iyo sidoo kale wadadaladu inaysan xilligani marnaba dhankiisa ka ahayn. Wadaacadda madaxweyne Xasan ayaana xilligani si weyn loogu xamanaya inuu u muuqdo nin gebi ahaanba aana doonayn ee xilligani ka hadalka xaaladda xilligani taagan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay ninaan xilligani daacadi ka ahayn wadadalada iyo sidoo kale uusan xilligan ahayn nin doonaya ee mucaarad iyo sidoo kale muxaafad intaba inuu la fadhiiso xaalka xilligani taagan si weyn ugu qanciyo. Madaxweynuhu waxa uu dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka ay ku bixinaya waa helidda muddo kordhin oo la tilmaamay inay tahay radiisa koobaad iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee madaxweyne Xasan uu si weyn xilligan ugu taamayo. Si kastaba haatee, xalka ayaa u muuqanaya mid isa sii bedelaya maalinba maalinta ka dambeysa. Kala taga iyo sidoo kale kala duwanaanshaha siyaasadeed ee Soomaaliya ayaana sii xogeysanaya. Siyaasiyiintan ayaana tilmaamaya dhanka kalena wadana dhaqaaqyo aad u xoogan gudaha magaalada Muqdisho ayna doonayaan inay kula dagaalamaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Madaxweyne Xasanse waxaa la tilmaamaya isaguna inuu qorshinayo iska cabin iyo sidoo kale adeegsiga ciidamo beeshiisa u badan oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn madaxweyne u tababaraya uguna talagalay inuu kula dagaalamo mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, mucaaradku iyaguna waxay wacdi ku marayaan inay iska cabin iyo sidoo kale tillaabo rasmi kala hortagayaan madaxweyne Xasan. Waa halkaas sida weyn layskaga haya iyo sidoo kale tillaabooyinka muujinaya maanta in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay wajahayso culisay aad u xoogan. Si kastaba haatee, xalka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa cirka xilligan isku sii shareeraya, waxaana muuqataa kala aragtiduwanaanshaha iyo sidoo kale fashilka siyaasadeed ee xilligani muddo kordhinta madaxweynuhu sida weyn uga shaqeynaya inay tahay mid muuqata maanta xaaladda ka jirta dalkeena tahay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Si kastaba haatee, sida xilligani loosii kala fogaanaya iyo sidoo kale kala shakiga taagan ayaa la tilmaamaya inay tahay midda maanta sida weyn xaaladda dalka usii gelinaysa mugdi iyo sidoo kale wejigabax. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya isaga iyo sidoo kale ciidamadiisa iyo weliba xubnaha xilligani ka agdhow inay diyaaruniin inay ku dagaalamaan gudaha magaalada Muqdisho, cid kastoo ka aragti duwan inay ku dagaalamaan, iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu xilligani gadayo in muddo kordhin sanad uu helay sanadkii ee muddo kordhintan ay tahay mid uu xilligani doonaya dariiqaasi inuu maro, waana arrinta iyo sidoo kale qorshaha weyn xilligan uu ka shaqeynayo. Si kastaba haatee, isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya la filaya inuu ka dhaco ayaa la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu si toosa xilligan u diidan yahay iyo sidoo kale inuu qabto doorasho loo dhanya, waana midda mucaaradku xilligani keenaysa inay hanjabaan. Halka qodobka markaan ugu gudubno qodobka ugu dambeeya, waxaanu kusoo gabagabaynaynaa dhalinyarada magaalada Muqdisho fariin xilligani geesinimo xambaarsan oon gabasho lahayn ayay u direen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, waxayna u sheegeen madaxweynuhu inay xilligani tahay inuu si weyn uga waantoobo waxa uu maanta ka shaqeynayo, iyo sidoo kalena ay sheegeen madaxweyne Xasan inaysan cidina ka yeelin si joogista xukunka iyo sidoo kale talada dalka laisku dhajiya. Waxay sheegeen 15-ka bisha May inay diyaar u yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kula dagaalamaan bartamaha magaalada Muqdisho awood kasta iyo sidoo kale ee xilligan cid kastoo adeegsanayana ay tahay xilligan inay diyaar garoobeen geerida iyo sidoo kalena ay wajahaan intaba. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Ka soo baxin 15 May intaan la gaarin, haddii go'aan ka soo bixi waayo, haddaa wax dili lahayteen iyo haddii wax day lahayteen, haddaa awood aad ismudaysin oo isleedihiin Soomaaliya dadkan waa caburi kartaane, waa ognahay dhallinyaro badan hadda habsiyaa idinku jiro fikirkooda ka hadlay. Haddaad leedihiin wax badana idin dhiman, waa isbarahaynaa, waa soo baxaynaa. Haddaa wax dili lahayteen iyo haddii wax day lahayteen, intaasba diyaara u nahay.
Dhallinyaroy kaca, maalmo yarbaa u hadhay qolada dhiig miiratada ee waddankii waxa weeye eexda iyo nijeclaysiga iyo foolxumada iyo qabyaaladda ku beeray, wax yarbaa u hadhay.
Boorkoodaa qaadanayaan, waddadaa maraayaan, madaxweyne fallada ka soo baxan dhahaynaa.
Waxaa hadhay inay ninka shaatiyadiinni iyo jidhkiinna la xaraashaa dhiman. Wax kaloo maanta inii dhiman dhallinyaroy ma jiro, dadka Soomaaliyeedow ma jiro, hooyooyinay ma jiraan.
Waa la soo bax haddaan sheegaynaa, haddaad la xeraysin, haddaadna daynaysin, haddaa qoryo soo qaadanaysin.
Ninkii yidhaahda dalka Soomaaliyeed jeebkayga qada anaa jeebka gashanayo, waxaan leenahay dalka Soomaalida waa inaga dhexeeya, waan kaa ceshanaynaa. Inaad qaldantaan kuu aragnaa, jidkii saxda inaad ka weecatay baan kuu aragnaa. Haddaad leedahay igama ceshan kartiinna, waxaan leenahay bannaanka u soo istaag.
Dadka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha siiba weliba caasimadda ku nool, waxaan u soo jeedinayaa qofka horta dulmi ka raalli noqda in lagu hayo uu isaguna hoos fadhiyo, horta qofkaasi isagaaba dayuusa. Waad aragtaan maanta magaaladii Muqdisho waxaa ka dhacaya hooyooyin nool nool oo xaamila iyo cagaf afka laga gelinaya oo iyadoo qayliyasa lagu qaadaya gurigeegii dhex jiifta, dhallinyaro nool nool oo guryahoogii dhex jiifa inta cagaf loo keeno lagu qaadaya.
Dadkii horta muwaadiniintii maanta halkaasay ka marayaan, qolada kursiga ku fadhida ee dhiigmiiratada ee isbaahaysatay ee mid mid dhaamiyaanan jirin arxalaawayaasha. Marka dadka Soomaaliyeed iyo weliba siiba dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay ka dhiidhiyaan waxa foosha xun leh ee waddanka ka socda, oo ynan dadkoogana ku fiirsanin, iyaguna isku fiirsanin, oo ay dadka ka dulqaadaan. Nin abwaanaa wuxuu yidhi, maxay ahaydaan dharbaaxa quudheed ninkii dugsadaa dhaqanyadeelmaadiya dhallaankaagay sugtaa, waxaad dhowrataa abide. War waxa maanta socda haddaad dhowrataan, waxa weeye, maxay ahaydaan, mustaqbal waddankani niima yaalo. Waxa weeye ininkoo nool baa nolosha laynigu wada iyo laynigu gubi doona. Marka waxaan leeyahay dhallinyaroy kaca, maalmo yar baa u hadhay qolada dhiigmiiratada ee waddankii waxa weeye eexda iyo nijeclaysiga iyo foolxumada iyo qabyaaladda ku beeray. Wax yar baa u hadhay. Maalmahaa yare u hadhay isdiyaariya oo u diyaargalooba sidaad waddankiina u badbaadsan lahaydeen. Maanta waddankiina inaad badbaadsantiin taagantihiin ma aha inaad ka hadashaan shaqa in laynii abuuri iyo in wax layni siiyo iyo inaad waxbarasho heshaan. Jaamacadihii baa la gadaya, waad aragteen jaamacaddii mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waa la xaraashaya, waad ogtihiin. Isbitaalkii xoogga waa la xaraashay, xarumihii dowladda, dabdamiskii maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho loogu shaqayn lahaa horaa loo xaraashay. Waxaa hadhay inay ninka shaatiyadiinni iyo jidhkiinna la xaraashaa dhiman. Wax kaloo maanta inii dhiman dhallinyaroy ma jiro, dadka Soomaaliyeedow ma jiro, hooyooyinoy ma jiraan. Halkaasaa la marayaa. Waxaan ka baqayaa anigu haddii aan xitaa meeshaba ka saarna in Villa Soomaaliya, meeshii dalka laga xukumayay, iyadoo iyadna la xaraashay in loogu tagaan ka baqayaa oo maxay ahadanay waxa weeye ummado kale lagu wareejiye.
15 May waa la soo baxaa. Hadda waa u sheegaynaa, id hor istaagi kartana ma jirto. Haddii habad ka dhacdan dadka dhan hal maalin maa lilay karaa. Mase habsiyo u qaada mau leeyahay waddanka? Ma leeyahay dhallinyarada habsiyo oo maanta iyaga dhan lagu hareeyo waddanka ma leeyahay? Maya, ma leh. Dagaal hadduu dhaco dhallinyarada xabado ma ridayaan, qoryo ma qaadanayaan, fikirkooda cabirayaan, boorkooda qaadanayaan, waddadaa marayaan. Madaxweyne fillada ka soo baxan dhahayna. Hadduu diido madaxweyne noomaa 15 May wixii laga dambeeyay madaxweyne noomaa une waa la soo bax. Haddaa sheegaynaa, haddaan la xeraysin, haddaan la daynaysin, haddaa qoryo soo qaadanaysin. Waxaan leeyahay dhallinyarada maalintaasu, kuwan dhallinyaro waay, kuwa askarta qoryaha loo dhiibayn waa dhallinyaro. Dhallinyarada qoryaha loo dhiibay looguma dhiibin dhallinyarada inay afka ka xirtaan oo caburisaan. Qof fikirkiisu waqtigiis dhammaaday fikirkiis kuma shaqayn kartaan, mana lagu shaqaynayo. Intaana matalaysan cashuurta laga qaadiya laidin siiya bishii. Ma beer hasan leeyahay ma cashuur laidinka siiya? Mas guryihi hasan leeyahay cashuur laga soo qaadi? Ma maba laga qaadaba guryihiisa hadda cashuur. Kuwa kale oo la shaqeyn cashuur lagama qaado, cashuurta nigaana naga qaada. Aniga kula hadlay 1 milyana bishii xareynaa mootoleyt. Ma inay halkii malyan oo aan cashuurta 4 sano kugu siinay, ma rastii lagu soo gaday, qorigii lagu soo gaday, ma aniga ugu dile?
Waxaan dhalinyarada magaalada Muqdisho waxayna xilligan iclaamiyeen kacdoon 15-ka bisha May oo ku sheegeen inay tahay maalinta lagu badbaadinayo dalka iyo sidoo kale dowladnimada intaba. Inta ayaanu ku sameynana baahinteena qaybtan. Dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanta dambe oo xiisan.